Maadaama ay dhahda seetaa waaba fiicnaadaba, awal korjajab iyo daali waxba ay hay iyo baahi iyo.
Waa si wanaagsan, sida loo baahnaaba.
Haddaan subax walbana haddaan subax walba
Muhiimadda ah muhiimadda ah inuu wejiga ay fiican yahay.
Ha?
Muhiimadda ah inuu wejiga ay fiican yahay.
Muhiimadda in wejigu fiican yahay maba fahmin be.
Yacni waxaan ka wadaa muhiimadda ah inuu burciid fiican yahay.
Ha ha ha. Mida kale maan urone waxaa kaaga cudur daaranaa aniga dhibkaan qabo wuxuu yahay dumara isla hadalna waxaa iigu dambeysay macnaa dhowr sano ka hor, ma fahante?
Haddaa imaan dhawed maxaad ka sheekeynaysaa gabadha 19 jirka?
Darba waaye.
Iyo aabaheed qacda kaa
Dar okay, midaa kuu sheegaa, filim walbo aad daawato run miya?
Ma noqonayso taa.
Filimaanta qaar waa
Laakiin filmaanta qaar waxaa laga sameeya xaqiiqo jirta ama run jirtaa laga sameeya.
Filimaanta qaarna
Waxaa dhici karta meel awaal inay noqoto.
Mala awaal inay noqdaan. Aniga mu'alifaa ah.
Channelkaaga si fiican baan u daawadaa, waa lagaa dareemay.
Aad iyo aad. Hadda waxaa dhacaysa hadda soo ani adi islama hadlayno.
Sax.
Anijaa waxaa ii sawiran ani adigu ismehersanay, aroos dhiganay, mataano ku daafurnay, ilmihii aa ciyaarsiinoona, ma fahanta adi? Isla markaa hadda aan kula hadlaa gurigaa kusoo laabano, waa seexanay, gabar tirista anoo hurdaya inta iiga kaadisa waa ka cabo.
Ma xumo imaginationkaagu.
Qofka keliya rumayn kartana waa adiga.
Waa haddaad ila gacan qabid. Waad iga haysaa.
Adiga agtaradaa ku fiican tahay, ma fahanta?
Ani?
Madaraso Madaraso jilitaan maa ka soo baxday?
Adaa ku fiican. Mii wallahi kuma soo bixin, mana ma gelin kowda.
Waa gartay. Hadda waxay leedahay waxaanoo dhan ma ahan xitaa jilitaane, waa wax oo organic oo qaab natural u imaanayo.
Maxaa ku diiday? Maxaa u diiday inay noqdaan?
Waa ku weydiiyey aniga, shaki maba iiga jiraba, laakiin waa ku weydiiyey si aan wax u ogaado, sababtoo ah marmarka qaar indhuhu way ku qiyaami karaan, mogta.
Waa dhacdo, laakiin qalbiga kuma qiyaamo.
Qalbigaan horaa loo soo jebiyey.
Dhib male. Mid haddii jebiso mid baa day.
Nisa haddaa iskula hadalno
Waayo adduunyada iska sidaasa.
Way dhici kartaa, laakiin saan haddaa iskula hadalno waxaa dhici karta micnaha inaan ku caashaqo, sababtoo anugu waxaan iska ah qalbi xabxab, moogta.
Ma hubtaa? Caashiqu gabadhu kusoo baxaa baa maxaa ka jira?
Dareenku dumarku wuu ku badan yahay, laakiin raggana qalbi way leeyihiin dabcan, laakiin raggu way qarin karaan dareenkooda.
Dumarkuna?
Dumarku ma qari karaan intooda badan.
Maxaa sababay kula tahay?
Marka loo fiiriyo dabciga iyo dabiicigooda dumarka, qaabkii micnaha maarata uu daa'in u abuuray ayuu wuxuu ku dhaliyay naxariis, wuxuu kaloo u sameeyey jilaac.
Taasaa beenahay.
That's why marka dumarku ay u jecel yihiin waxay maqlaan mar walba, ma fahante?
Ragguna?
Ragguna waxay arkaan, waana sababta ilaa haddaan iskula hadlayno.
Waay, si wanaagsan. Waan kaa hayaa laysankaas. Barciida waan kaa hayaa laysankaas. Laga yaabaa maanta inaa lagu weydiin maanta. Maanta.
Wuu iska fiicnaay, laakiin adoo inta joogto wuu kasii fiicnaan lahaa.
Waa hubaal.
Waxaa aad ii cajibiyey markii horaan kusoo qabanaya magacaaga Maanuroon.
Ma ku cajabiyey?
Magaca Maanuroon ayaa aad ii cajibiyey. Then markaa caleefka soo qabsato kaamirada furatana waxaa la cajaba muuqaalkaaga. Haddana markaa sii hadashay waxaa iga sii gadma sawdkaaga.
Waad mahadsanta.
Inta badan dumarku ma macnaa ma kulansadaan ayagoo qurux badan haddana aqli badan. Hadalkaaga deganaanaa ku dheehan, suurad iyo sumcad intaba Ilaahay wuu ku siiyey. Marka waa nuucii aan dhahay, waa lagu hagarbax, ma fahanta?
Inkastoo indhaha bulaca lahayn.
Waa leedahay indho bulacbulac.
Indho yarar baan leeyahay.
Nin hadda kore waxaa la yiri, "Maanta jimco miya?" Markaasuu yiri, "Jimco maahan, se waa lagaaga dhigaa," yiri, ma fahanta? Ayagoo yaryaray indhuhu indho bulacbulac noqonayaan markuu qofku meel u socdo.
Maadigadiisa ma noqonayaan.
Aniga saanay igu yihiinba, ma fahanta? Waxaan isdhoyaaba qoftaan xuural cayn maa laga rabay, ayadoo xuural cayn laga dhigi rabo maa markii dambe go'aan gadaal laga gaaro oo la dhaha, okay, si dadka dunida joogaan ay macnaha astaamaha xuural caynta u arkaan aan ku darna camal.
Afkii baa juuqa gabay. Waad i qashay.
Aniga haddii aan ku heli lahay waa ku xambaari lahay, haddaan ku arkana waa booboodi lahay.
Waayahay, anu haddaan adig ku heli lahaa waa hubaal hablahan wax dhaafi lahaa. Asaagayna iga hinaasi lahaa.
Dadkaan si aysan noo cayuumin haddaan
Balse nasiib darro meeshaan kala joognaa kala dheer.
Haddii labada qof wax isla wadaan, locationku wax dhiba male.
Waa hadday heshiiska yihiin.
Waaba ku dhahaba, haddii wax la isla wado in ani adiga is aragno waxay ku xirantahay ilaa awoodiisa iyo saacado kooban.
Taasaa beenahayn. Wax walba taasaa lagu xiraa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal mar ii sawir saddex waxaa nin ku xolo lahayd iyo laba wuxuu kaaga dhiman lahaa.
Dhimasho yani sidee?
Macnaha Calaamadaha haddaad ku aragto aad dhehaysid si walba oo ninka markii hore uu kuu cajibiyo aad dhehaysid oo kaleeto maqaayad.
Waxaan ku xilan lahaa. Red flag iyo green flag baa sheegaysa.
Ingiliish hataa waa ku hadalnaa miya?
Waan isku daynaa maye.
Oo. Luqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga Ingiliishkaaba ii fududba, laakiinse dadkana daawanaa maadaama iyo dad xoola dhaqataa ah, waxaan ku wada hadlaynaa luuqadda hooyo.
Qulubta dadka ilaali. Waa ku tuban bini'aadamka.
Naag wixii Naag wixii fahamsanaataa. Waxaan aad uga helay si dad kale ugu danqanayso, taasna waxay muujinaysaa dabcigaaga iyo dareenkaaga. Marka qofka naxariista badan aniga maba la iga waayaba. Naxariistuna waa luuqadda kaliya uu kan camoolka uu arki karo, kan dhagoolkaana uu maqli karo. Marka damo aan isla sii hadalno dareenkaaba igu badnaanayo.
Sababtaan u dareemayaa waxaa mar baan ka mid ahaa.
Ooh. Damn.
Waa inaan qulubtooda ilaaliyo.
Okay. I like that.
That's,
Ilaa hadda su-aashaan ku weydiiyey maada ka jawaabin laakiin.
That's right. Wallahi marka koowaad horta qof waxaa lagu haa in yar yar xumeeyey.
Qadkaa kaa yara xumays. Waa caadi, waa fiiri, ragga raggooda markaa la hadlaysid inaad shigshigto hadalka aa weyso waa waxay ka mid tahay calaamadaha ragga raggooda inaad la hadlaysid. Marka waxba ha u arkin, tartiibtaada waqti waa haysanaa, degdeg ma jiro, neefso, ereyadaada ka fiirso. Kaamir inay nagu socotaa xitaa dhici karto. Marka waxaa waye fiidiyoyaashaana carruurteen inay arkaan ay dib u daawadaana dhici karta. Anigana waxaan dhihi doonaa sani waa sidaan aan ula kulmo hooyadiina.
Sababtaan kula hadlaya ahba garaadka intaa la eg aad leedahay. Marka qof waxaa lagu xusho waxa u wanaagsan.
Naag noolaa Naag noolaata, anigana naag nool ma joogo.
Qof waxaa lagu xusho Nin nool baa tahay, anan nin nool naagtiisa ana.
I like that. I like that. I like that. Wax aad ii cajabiyey mar walba waxaan ku riyoo jiray waxyaalaha aniga aan ka carara waxaa ka mid a gabar miskiina oo aan cuqubo ka galo oo waxay rabto iyo waxaysan rabinin aan garanaynin oo iska aamusan. Laakiin mar walba waxaan niyadda ku hayn jiray inaan kulanno gabar aayadeeda qaadanayso, communicationka ku fiican. Dabcan gabdhuhu siday wax u rabaan mar walba kama hadli karaan, laakiin ugu yaraan hadday jawi fiican ku jirto oo kaleeto waxyaalaha ay rabto iyo ka hadli karto oo kaleeto. Marka this dynamic aadaaba uga helaba, ma fahanta adi?
Waa si wanaagsan.
Laakiin ilaa hadda su-aashii aan ku weydiiyey ma ka jawaabin. Saddex wax oo aa nin ku xula laheyd iyo laba wuxuu kaaga
Walaal macaanaan ka jawaabi. Su-aalo kalaa soo dhex galay, taas waan keer babaxayna.
Okay, markaa diyaar tahay.